Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Dowladda Uganda ayaa markii ugu horreysay soo saartay go'aan deg deg ah oo ku ogoglaa sidii loo siin lahaa mag dharaareed oo laga bixinayo ciidamadeedii lagu laayay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana ka hor inta aanay ka bixin agamadooda ka gowdiida gobollada dhexe. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dalka Uganda, wiilka uu dhalay madaxweyne Museveni, ninka magaciisa layidhi Sarreeye Gaas Muhoozi Museveni, oo qoraal ku soo sakaara tuuray gogga iyo margoogta internet, ayaa ka dalbaday dowladda Maraykanka inay kula soo itaasho 100 milyuun oo waraaqaha Maraykaana, taasoo ah magdhowga hanraawihii soo gaadhay ciidamadii iska hormadoobeeyey duulka gafuurka duubta ee uu dagaalka kula jiro Maraykanku. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Uganda ayaa taanooyinkan ku seebiyey inay yihiin wixii ugu yaraa ee loogu talagalay inuu Maraykanku ka bixiyo ciidamadoodii lagu gebagabeeyey ama loo joogay gamaadooda. Xukuumadda Uganda ayaa lagu sheegay inay tahay dalka ay ka joogaan gafuur culusta ugu badan ee ka howlgasha nabad ilaalinta koonfurta Soomaaliya. Isaguna wakiilka doonyaqaad ee Midowda Afrika u qoomara Ceelka Xamar ayaa u sheegay idaacadda Faranji ee BBC in la tiro koobay ciidamada laga dhigay in jifta iyo in joogta, kuwaasoo tiradoodu kor u dhaafayso 4000 oo askari oo madax madow, kuwaasoo isugu dhafan dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, intooda badan askarta laga toogtay ciidamada dalka Uganda ayaa la ysaga soo dhigay dooyo iyo dabre celin ay iskaga hor yimaadeen duulka gafuurka duubta ee kala akhaysta koonfurta gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, hadalkan ka soo yeedhay wiilka uu dhalay Yoweri Museveni ayaa ku soo beegmaya xilli uu cirka isku sii shareerayo kala tahantoogga siyaasadeed ee ka dhex bawaagay dalalka Uganda iyo Maraykanka oo dhowaan isku tuuray lafa timireed. Isaguna ururka horbooda reerihii dabada taagay ee Tigree oo maanta in beriida ku karsaday madal ka dhacday Ceelka Maqale ayaa gaballa ka caddeeyey inay xisbigooda ka faduumiyeen ninkii ku-xigeenka ahaa, sidoo kalena haya wambarka ugu sareeya maamulka Tigree. Waxay sheegeen inuu Getachew Reda noqday mid si wax ula turbaarinaya ninkii ay maryaha dhiiggale kala furteen ee Abiy Axmed, islamarkaana uu gebi ahaanba dacalka ka dhaafay wixii ay hore wada dhigteen ama laysku ogaa. Waxay isku raaceen islamarkaana wada guddoonsadeen ninkaa laga bacraariyo gebi ahaanba xisbiga TPLF, maadaama oo uu noqday dhuxdhuxle u dusaya duulkii aanay dabka kala doonan jirin ee Addis Ababa, kuwaasoo ay ku seebiyeen cadowga dhexda ka jabiyey islamarkaana kabtooda xanangeliyey, kaasoo aan waxba la hadhayn. Waxay intaasii raaciyeen in wambarkii uu ninkaasi ka dhookaysnaa loo gaadan doono amase loo dooran doono nin kale oo kobtaa ka batorin karaa, kaasoo abaarta ka saari kara reerahan oo saddexdii gueel lasoo dhaafay iska ahaa qaar u dhammaaday silic iyo saxariir, islamarkaana haatan ka soo doogaya diriirtii ay galeen iyo weliba dagaaladii ay ku idlaadeen ama ku odolgaheen. Getachew Reda oo ka halcelinaya isaguna go'aanka dhankiisa loo soo daweeyey ayaa ku doodaya inay waxaas yihiin arrin aan la qaadan karin amase aan sinaba loo yeeli karin. Wuxuu tilmaamay in xisbiga TPLF uu ahaa mid talo ku dhisan oo aan cidna go'aankiisa maroorsan karin amase aanay gaar u sheegan karin. Wuxuu ku garramay inaan la isugu imaan shir loo dhan yahay oo hilka iyo heeryadaba lagaga daadinayo, balse ay duul goonni u baxay soo maguujiyeen waxaan ay imaankooda ka keeneen amaba istuseen. Iyaguna wacaalaha darayga ah ee nagaga soo gorooraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inay majaasoo dacal baneeyeen badi ciidamadii dalka Itoobiya ee jiidaha ka ceelhayay, kuwaasoo la isugu keenay sida tan iyo deegaanka Feerfeer. Wararka ayaa bitinaya inay ciidankaasi badi soo daabusheen wixii ay haysteen dab iyo baaruud, iyagoo guud ahaanba ka soo fiidkacay dhulkii ay hore uga dabshidan jireen. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, ninka magaciisa layidhi Berhanu Jula, oo dharaara ka hor agahaasi qoobka geliya, ayaa lasoo tebinaya inuu askartan si weyn ay u soo dhoweysay, islamarkaana uu ku wargeliyey ama dhegta u saaray dabuubo ay aad ula dhaceen islamarkaana ku diirsadeen. Birhanu Jula ayaa colkan u sheegay inaan halkan loo keenin si aanay uga laaban ama uga noqonin gebi ahaanba dalka Soomaaliya, balse loo geeyey habkii dib loogu soo daabuli lahaa, isla jeerkaasa loo siin lahaa tab iyo xeelad cusub oo ay ku dagaalgalaan. Wuxuu intaasii raaciyey inay gobolka ku soo fool leeyihiin ciidamo ay col yihiin, kuwaas oo ula jeeday ciidamada Masaarida oo la naawilayo inay guga dambe Xamar sooca ka dhigtaan, islamarkaana ay berriinsadaan bogcadihii ay ciidanka AMISOM ka jicirseen. Wuxuu tibaaxay inaanay dowladda Itoobiya ka gabargaari doonin oo aanay ka warwareegi doonin inay si toda u qabtaan una jilib dhigaan cid kasta oo ay u aragto inay caasha soo saareen. Dadka siyaasadda hunaafara ayaa qaadaa dhigaya inuu dagaalamo huraan yahay oo ay suuragal tahay inay foodda isgeliyaan ciidamada Masar iyo kuwa dalka Itoobiya oo midheer isu bu'aayay, balse waayay meel ay waranka iskala soo gaadhaan. Ururka Midowda Afrika ayaa isaguna ilaa hadda sheedda ka daawanaya mooradan loxooska ah ee ka soo cusboonaatay gobolkii xasaradu joogga ah ee Geeska Afrika, taasoo ay dad badani qabaan inay tahay tii la eedi lahaa.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya bariga gobolka Sool ayaa damuuninaya inay isugu jirto horjoogaha maamulka cankamudka ah ee magaalada Laascaanood, ninka magaciisa la yidhi Hebelkey Fidhiya, iyo qaar ka mid a jamaahiirta beelaha Dhulbaante, kuwaasoo isku qardoofay hadal dharaartii shalay ka soo yeedhay oo ku ogog lahaa in loo diyaar garoobo dharaartii madax bannaanida laga qaatay Somaliland ee ay xoroobeen beelaha Dhulbaante. Hebelkey Firdhiya ayaa u soo jeediyey beelaha Dhulbaante inay u sara joogsadaan dabaaldegga 25-ka bisha Ogos oo inagu soo foolle, taasoo ay lama huraan tahay inaan la beerdaraynin maadaama oo Somaliland laga noqday madaxa bannaan. Haddaba go'aankan ayaa ka cadhaysiiyey jamaahiirta beelaha Dhulbaante, kuwaasoo isla soo taagay la iyo laba kabood. Waxay ku hanjabeen in meesha laga tuqaantuqiyo Hebelkey Firdhiye, gaar ahaana intaan la gaarin 25-ka bisha Ogos oo uu doonayo in la sameeyo dabaaldegan. Waxay sheegeen inuu madaxweynaha Puntland ku marti qaaday ceelka Laascaanood, kaasoo uu ugu gacan haadiyey inuu fooda soo geliyo taliska Gooja Cadde oo lagu dhigi doono madal ballaaran oo lagu weyneynayo dharaartii madax bannaanida. Waxaa la tibaaxayaa inaanu Siciid Cabdilaahi Deni ka soo qayb geli doonin reerkan oo sheeganaya inay yihiin maamul gaar ah, maadaama oo uu og yahay deegaan hoos taga Carrama Jeerteen. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isla soo jacfeeriyey inaanay jirin wax xorriyad ama madax bannaani ah oo ay ka qaateen Somaliland. Waaye waayadeed buu yidhi, ciidamada Somaliland waxay ku yimaadeen deegaamada beelaha Dhulbaanta ee kala qaybsanaan dhexdooda ka taagnayd, tiyo ay markii dambena ku saareen Somaliland midnimo Eebe dhex dhigay isla beeshooda. Sidoo kale xildhibaan Timacadde ayaa tilmaamay in reer Laascaanood ay duudxamaal iyo midiidin u ahaayeen Somaliland amin ku siman 15 oo cirala ka dhashay.
Dadna waa ku duloobeen marka runta laga hadlayo, leanno dad aan weligood la gumaysan baa la gumaystay.
Isaguna ninka magaciisa la yidhi Garaad Jaamac Baadi ayaa isla soo jacbeeriyey in dhulkooda laga qabsaday ama laga mahoobiyey madaxweyne ku aayooda deegaanka Qardho, halka uu ka fiidkiciyey Somaliland iyo waxay caga ku xaadhato madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo taxdhiga isla deegaanka Qardho.
Haddii la idinku qoomi jiray madaxweynihii joogay Puntland markii Laascaanood la qabsaday reer Qardhuu ahaa, madaxweynaha xoreeyena waa reer Qardho wey.
In la wadi jirayba reerkii Dhulbaante ayaan waxba isla meel dhigin, kuwaasoo u muuqda inuu mid waliba hawshiisa gaar u wato, maadaama oo aanay isla haysan, isla jeerkaas aanay ilaa hadda isla helin jiibta iyo jaanta. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxa ugu sarreeya hargaha iyo saamaha ama guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo soo tusaday dergadda uu ku tubaya caddeeyo golihiisa, ayaa wax ka taataabtay arrimaha dalku haatan heetinayo, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba hambalyaynayo oo bogaadinayo tallaabada fiican ee ay duulka reerood weyne, kuwaasoo uu ku sheegay inay sameeyeen waxaan hore loogu aqoonin oo ay gobonnimo wax iskaga dayeen, oo halkii laga baqaayay inay madaxweyne Biixi ka hoosgeeyaan dooxa Qardibir ay ugu beddeleen soo dhoweyn, dhoolla caddayn iyo muusayn. Waxay sidoo kale madaxweyne Biixi u sameeyeen, buu yidhi, madal iyo muunayn, macag macag iyo weliba mildhaawi, halkaasoo loogu loogay meesiyada loo yaqaano ishinka sida geela iyo lo'da, iyadoo sidoo kale la gowrgowracay neefaf adhiya oo isugu jiray riyo iyo ido. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isagoo ka hadlaya waxaa iska soo galay wasiir Siciid Sulub iyo golaha guurtida ayaa sheegay inuu garan waayey halka ay iska soo heleen ama iska qoorteen Cabdirashiid Fakar iyo weliba Siciid Sulub oo aan dameerahood isgeyin. Wuxuu sheegay inuu Siciid Sulub fula yahay oo haddiiba uu qoqay ay ahayd inuu beesha Isaaq soo abbaaro oo uu ku qabsado wambarrada ay kuududaan, hase ahaatee ay qalabsanayd inuu beego reere qalaad oo aanay waxba isugu jirin iyo weliba nin dhulyaal ah oo aan waxba iska baacin karaynin, kaasoo ku jira geeljabana u calalhaye. Wuxuu sheegay inaanu Siciid Sulub iska barbarin oo iska gundhin oo aanu ka shiixin oo aanu ka foolgabxin foolxumada uu u soo jiiday qarankii dhammaa ee dhigaysnaa. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadalka sii ransanaya ayaa isdultaagay inaan gabar ka malaasnayn oo ay tahay ninkii u fadhiyo ka kaca, oo ay tahay haysugina, oo ay ka oodan tahay inuu ka rinjijiirsado wambarka u yururo. Waxa uu ka sanqariyey inuu isagu hore u duraantay in meesha cid loo soo dirsado ama cid loo soo qaybsho, taasoo laga hoos qaadi waayey kadib markii loo soo jeediyey inaan lahaynin cid isaga dhaanta oo lagaga gami karo talada qoryaha u badan hargaha iyo saamaha ee uu ka hormadow yahay.